Sheekadan sida aan hordhac ahaanba idinkugu sheegay waxa ay u dhexaysaa wiilkan magaciisa uu yahay Cusmaan oo Nigerian ah, da-diisu waa 30 jir, iyo sidoo kale haweeneydan ayadan magaceeda la yiraahdo Lisa, waa 52 jir xilliga markaasi barnaamijkan la qabanayo ama la bilaabayay. Sheekadooda waxa ay ka bilaabatay online inay ku wada sheekaystaan oo ay iska bartaan, kadibna Lisa oo u dhalatay dalka Maraykanka ayaa noqonaysa markaasi inay u safarto Cusmaan oo ah isna markaasi nin rapper ah ama dhanka musica ku jiro. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaab sharafta badan, soo dhawaada mar kale, kusoo dhawaada muuqaal kale. Walaalkii saaxiibkan Cismaan oo soo channel. Wiilkan 30 jirka ah ee magaciisa la yiraahdo Cusmaan waxa uu dhashay dalka Nigeria, sidoo kalena waa Muslin ama maaragta dee family ahaantiisa iyo meeshuu kasoo jeedo, iyo haweeneydan ayadana magaceeda la yiraahdo Lisa oo Amerikaan ah, da-deeduna waa 52 jir. Runtii farqi aada u fara badana u dhexeeyo, waxaa u dhexeysa markaasi 22 sano. Bal haye, markaani sheekada waxay ku jirtaa dhanka Africa, aan wadaawano.
So I hear that Usman has quite a few roommates that are all men. Yes. Do you think that he's a Yahoo boy?
He shows none of that.
In Nigeria, scammers, they're called Yahoo boys. They will come to you on social media. "Hey, baby, I came across your profile. You're beautiful." And within 2 weeks, they're asking you for money. Yahoo boys often live together, so
Sheekada horta waxaa laga bilaabayaa, aan ka bilaabanaynaa dhanka Lisa. Waa qofta oo maaragtay markaasi Cusmaan xiriir kale leh, waa qoftan ay ujeedaan. Okay, waxay la socotaa markaasi gaari ay la saaran tahay saaxiibadeeda qaar ka mid ah. Markaa safarkii ay isku diyaarinaysaa, isku diyaarinaysa safarkii, ilaa ninka loo socday aa laga sheekeysanaya. Waxa maaragtay markaasi la leeyahay, yani Nigeria waxaa jiro sida ayaga maaragtay markaasi ay leeyihiin in wiilal ay jiraan maaragtay markaasi oo haweenka waaweyn ugaarsado oo dalka Maraykanka iyo meelahaas baby waxaas ay ku leeyihiin, kadibna markii ay ku shukaansadaan adiga isbuuci gudihiisa lacag ay kaaga rabaan. Macnaha ayaga waxay ula baxeen markaasi Yahoo boy. Kadibna waxay leeyihiin calaamadaha lagu garto waxaa kamid ah wiilashaasi inay isla degan yihiin, yacni qof keligiisa degan ma jiro, waa isla degan yihiin. Marka Cusmaan marka ma ka mid yahay dadkaasi? Waa marka ayadana waa difaacaysaa, waxay leedahay maya, Cusmaan macnaha qof duwan waayo, waxa xaaladahaas way isku aadi kartaa, laakiin qof waxay taagan tahay qaas ah waayo.
I'm going to Nigeria to make sure he is the man he says he is.
Sababtaasaan buu u socdaa Nigeria si aan usoo arko inuu yahay qofka uu sheeganayo inuu yahay.
Today is the day that Lisa is going to arrive in Nigeria.
Aye, haddan dhinac kale marka aan aragno Cusmaan oo isna sugayo Lisa si uu maaragtay markaasi usoo dhaweeyay, ilaan qofka loo soo socda waa isaga. Wuu isdiyaarshay odayga.
I am so excited and I'm nervous.
This woman is coming all the way from America to Nigeria for me, and it is very rare for any white woman to come to Nigeria because of somebody.
Aye, waa faraxsanahay uu leeyahay, macnaha maadaama Lisa ay imaanaysa si aanay ii aragto, waana xaalad oo wuxuu yidhi dhif ah ama naadir ah in la arko naag caddaan ah oo u imaanayso Nigeria si ay qof ula kulanto. Haye, bal meeshuu isgeenaya, bal fiiriya ninkan.
Super excited. You know, she don't know, she don't know. Wow, it's a surprise. Yes, I just want to make it another surprise. I'm bringing Usman and Giant with me. We always travel together because they are my roommates.
Way bilaabatay. Marka wiilkan waxa uu la degan yahay laba wiil kale, mid isaga samigiisa Osman lahay, mid kaloo Giant lahay. Okay, wuxuu yidhi marka ayada hadda maba ogaba inaan aan isla socno, macnaha ayadana surprise uga dhigay, surprise uga dhigay, waxyaabaha ay ka cararaysay aba kamid ahba.
How far can I hug her?
No, you can't hug her. She can't hug you.
I want to hug her.
Are you
Kieg fadhi wuxuu leeyahay macnaha ilaa intee hab siin karaa, macnaha war maba hab maba siin kartay aa lahay, anigana hab siiyaa rabaa uu leeyahay, muwaalanta Allah Afrikaan haddaan nahay wallahi saan laba anaga.
She's very old.
Hay ku qarxiyeen.
To go.
Wuxuu saaxiibkii wuxuu leeyahay ka waran haddii oo maaragta dee ay kusoo jiidan weyso, sababtoo aaday u weyntahay uu leeyahay, waa duq.
And see the most beautiful woman on the earth.
Hay.
To you? Yes.
Wuxuu yidhi waxa aan soo arki rabnaa micnaha naagta adduunka ugu quruxda badan. Kii saaxiibkiisana wuxuu yidhi marka adiga la ku tamaano, macnaha ilaan adduunku maana ujeednaa.
We are planning to get married. So if I am not attractive to her, definitely there's going to be a problem.
Maadaama aan isguursan rabno uu yidhi, macnaha haddii aniga ay isoo jiidan weyso dhib ay noqonaysaa oo waxa meesha u fadhin. Hey, waa imaad.
We're here.
Way timid islaantii.
I'm a little bit nervous because I've been hurt from my past Relationships. I hope Usman is who he says he is and that he's been truthful this whole time to me and that he treats me in person the same way he has treated me online.
Haye, mar weliba online-ka iyo offline-ka maaragtay sheekada way kala duwan tahay. Marka naagta hadda waxay leedahay aniga maaragtay dee waan xoogaa waa cabsanayaa xiriiradii aan soo maray marka aan u fiirsho. Marka waxaan rajeynayaa ee leedahay inuu Cusmaan uu noqdo micnaha run ahaantiisa sida online-ka ii koolkooliyo oo maaragtay dee ii baxnaaniyo oo kale ay kala duwanaane. Haye, saaxidaa la fiirsanaya. Solo qoslaa fiirihe. Cusmaana waa naga taysi saaxa, waxaan run maka aane. Nin jeceel run u ahaa liska dhigoya. Ilaah wadaa kaa yeelo Cusmaanow.
I feel I'm in heaven.
Hey.
I'm in paradise.
Waxaan dareemayaa uu leeyahay macnaha inaan jannada ku jiro oo kale, jinni ku dardar.
Usman is actually more handsome in person. The pictures that he sent me don't do him justice.
Afartan waxay leedahay Cismaan macnaha marka oo caadiga loo arko uuba ka qurxoon yahayba sida sawirada markuu iisoo dirayo oo kale, macnaha sawirada cadaalad maba siiyaanay dhahday quruxdiisa. Haye.
These are physically, it's not the same as what I expect.
She's a little bit more belly than what I was thinking.
Ay bilaabatay ayada okay uu ku noqday, macnaha waxayba tiriba sida anigaan u malaynayay wuuba kasii qurux badan yahay ay dhahday, uu ka shidan yahayba sida oo sawiradiisa aan ku arkaya. Isna wuxuu leeyahay macnaha sida aan ku arkaya maan xoogaa way ka calool weyn tahay sida anigaan u malaynaya.
I wish you would be bigger here, little waist, big hips. But it's not that Lisa doesn't have that kind of look.
Her heart is beautiful and
Ma Nigeria ka raadsatid noocaas kole intii na fahantay wayba fahantay. Wuxuu leeyahay macnaha inay kor horaadada u weynaato, dhexda u yaraato, bowdaha u weynaato aan jeclaan lahay kulaha, saas inay ahaataan iska rabi lahaa, laakiin hadda maadaama aysan saas ahayn kulaha qalbigeeda qurxoona saasa isaga qaadanaa. Kuwaas asoo ujeedo kasoo cararay oo wuxuu rabaa naag cadaan ah.
Can you believe I made it?
Way u qabsoomi la'dahay walaa.
Hey, damn you because right there.
Labadii loo keenay ama waa habsiyahay kan.
Giant, it's wow, nice to see you. Yeah, it's Giant, this is your bodyguard.
Yes.
Before we only see half of her. I don't know that she have tummy, a big tummy.
Kuwii saaxiibadii hadda laga wareysanaya markii hore kulaha anaga afka hore la arki jirnay kulaha inay haysaan inay wax calool weyn tahay anaga ma ogeen.
Brother, what do you think? It's fine. I'm happy. You happy? Yeah.
Waxaa loo hayay saaxiib, maxaa u malaynaysaa? Ilaan way xamanayaanay moogta. See kula tahay qofta camal ma ka heshay, ma kula shidan tahay camal? Ah, ku faraxsanayo uu leeyahay. Korkeeda ay ka shaxayaan.
Told Usman I wanted it just to be the two of us at the airport. I don't understand why the roommates are here.
Ja yani afku way ka qoslaysay laakiin niyaddu way ka dhibsatay. Waxay leedahay macnaha aniga Cusmaan inuu airportka igu yimaadaa weydiistee ma fahmi kara leedahay macnaha waxa oo kuwa qolka la deganaa inta kasoo dooneen.